Magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay nin dhallinyaro ah, kaasi oo barta 13 luuqadood oo sideed ka mid ah uu si fiican ugula xidhiidhi karo dadka iyagu u dhashay ee ay afafkooda tahay. Weligii kama uu bixin waddanka oo kuma uu noolaan waddan qurbe. Waa Cabdirasaaq Maxamed Faroole oo ku magac dheer Rabiic. Rabiici, kusoo dhawow Saab TV. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga qiimaha badan.
Waa ku dhowahay, Axmed walaalkay. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Faroole oo ku magac dheer Rabiic.
Bal marka hore, luuqadaha aad ku hadashaa ee 13-ka ahi waa kuwee? Kuweebaa se aad ugu hadli kartaa si wanaagsan oo aad si fiican u fahmi kartaa dadka iyagu iska leh?
Luuqadaha aan barto waxaa weeye 13 luuqadood. Shan ka mida weli waan wadaa barashadeedii, si fiicanna inaan uga hadlaan rajeynayaa. Sideed ka midana si fiican baan uga hadlaa, si fluently, oo ugu yaraan waxaan gaarsiin karaa 70%. Waxaa ka mid ah sideedda luuqadood aan sida fiican uga hadli karo luuqadda Hindiga, Urduga, Isbaanishka, Talyaaniga, Russianka iyo Englishka iyo Carabiga iyo luuqadada Soomaaliga. Sideeddaa luuqadood si fiican baan uga hadlaa. Shanta luuqadood aan bartana waxaa ka mid ah Hibrooga, Bushtuga, Farisiga, Chineska iyo Faransiiska.
Bal haddaad tusaale yaroo kooban naga siiso qaar ka mida luuqadahaasi aad ku hadli karto, isla markaana aad sida fiican u garanayso.
Okay, меня зовут Абдурасик Мухаммед Исмаил, я из Сомали, я говорю по-русски язык. Когда я начинал по-русски изучать, я не знал, как сказать по-русски слово, потому по-русски слово очень много сложно. Я могу понимать Русский.
Marka taas waa luqadii Ruushka miyaa? Marka maxaad tiri? Bal haddaad dadka imika u sharaxdo.
Markii ugu horeysay luuqadda tusaalahaan bilaabayay Russianka, oo waxay ahayd luuqad aada igu adag. Mucha gente me pregunta cómo aprender español idioma. Me consejo para ti aprender español idioma. السلام عليكم، اسمي عبد الرازق. النهارده أنا عايز أن أقول شيء من نفسي. أول مرة لما كنت أتعلم اللغة العربية كنت أقول لنفسي يعني اللغة العربية صعبة جدا، ما تستطيع أن تفهم. यार देखो, आज मैं एक मशवरा देना चाहता हूँ कैसे आपकी ख्वाब हासिल कर सकते हैं। जानते हैं कि यह कामयाबी एक दिन हासिल होने वाली चीज़ नहीं, लेकिन उसके बीच से सालों की मेहनत और पुख्ता यकीन शामिल होता है।
Luqadee bay ahayd luqadii kuugu adkayd marka ay noqoto barashada luqadahan aad baranaysay?
Luqadii aniga iigu adkeyd aan bartaa waxay ahayd luqadda Russianka, oo muddo iyo waqti iyo pronunciation iyo maxay mataqaanaa inaad xifdido kelimad Iyo xarfada iyo mataqaanaa inaad waxay juhdi fara badan bay u baahan tahay inaad ku bixiso.
Dhawaqiyo iyo xarfo kala duwan. Xogaan helay baa ii sheegay in wasaaradda waxbarashadu iyo imtixaankii ay qaaday aad ka mid ahayd ardaydii ugu sarreysay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waqtiyada ka mid ah, I think 2015kii waxaan ardaydii Somaliland u sareysay, examkii boardka ahaa u sareysay.
Ee wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada.
Hibadaadu keliya kuma koobna, sidaan maqlay, luuqadahu oo keliya, balse sidoo kale cilmiga sayniska computerka ee computer science-ka la idhaahdo in isagana wax kaaga baxsan yihiin ood hubabka iyo waxyaabo noocaasa ku design garayso. Bal haddaad kuwaa laftooda sharaxaad naga siiso.
Runtii hibada designsku waxay hibo weligay soo jirta markaan yaraa. Maadaamuuna wadankii aan waxaan jeclaan jiray inaan noqdo mataqaana aerospace engineering oo qof design gareeya gantaalayaasha, design gareeya aeroplaneska, adigu teknolojiyadda adduunka imika sii horumarisa, qof designerka ah inaan noqdaan jeclaan jiray. Gantaalkan aniga design gareeyey waa gantaal waqti badan igaga baxeen. Waa gantaalayaasha la yidhaahdo intercontinental ballistic missiles, gantaalayaasha qaaradaha iskaga gudba. Wuxuu ka kooban yahay saddex stage. Garaafkan wuxuu ina tusayaa Wuxuuna tusayaa qaabka uu socdaalku gantaalkaas marka la gano ilaa iyo intuu targetka ku dhacayo sidii uu u shaqayn lahaa. Halka dhibicda ugu horeysa waxa weeye initial pointka ama meeshii laga ganay. Halkana waxaa la yidhahdaa mid course baa la yidhahdaa, waa intuu gantaalku socday weeye. Mid course markuu ka daadegana waxaa la yidhahdaa terminal, oo waa marka uu kusii socdo targetkii ama meeshii lagu ganayay.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Faroole oo ku magac dheer Rabiic, islamarkaasina ah wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan wax ka weydiinayay 13 luuqadood oo sideed ka mid ah uu si fiican uga hadli karo, halka uu inta kalena wado barashadooda. Weligii waddanka kama uu bixin. Sidoo kale cilmiga sayniska kombyuutarka ayuu wax ka aqaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.